Kooxda Real Madrid ayaa go'aansatay inaanay ka qayb gelin xafladda Ballon d'Or-ka. Madaxweynaha kooxda, Florentino Perez, ayaa si cad u yidhi: "Anigu dhibaato shakhsi ah kuma qabo abaalmarinta laftigeeda, balse dhibkaygu waxa uu ku saabsan yahay qabanqaabayaasha oo aan si cadaalad ah wax u maamulin. Ballon d'Or-ka sanadkii hore waxa uu ahaa mid xaqiiqadii u qalmay Vinicius Junior, qof walba wuu arkayay, balse si ula kac ah ayay uga qaadeen kooxda Real Madrid oo waxa ay ku wareejiyeen Rodri. Dhageystayaashii oo dhanna waxay u sacabtumayeen Vinicius Junior, laakiin qabanqaabayaashu waxay ku dhawaaqeen magac kale. Sababtaasi darteed waxaan ku dhawaaqayaa, ilaa iyo inta aan wax nadiif ah lagu sameynin nidaamka Ballon d'Or-ka, ma jiri doono in ciyaaryahan Real Madrid ah uu ka qayb galo. Way ogyihiin si fiican waxay kooxdan uga dhigan tahay xafladaha noocan oo kale ah." Kylian Mbappe isaguna wuu hadlay isagoo yidhi: "Waan jeclaan lahaa inaan ku guuleysto abaalmarintan, laakiin mar walba kuma guuleysto ciyaaryahanka shaqada adag qabtay, waxaa ku guuleysta ciyaaryahanka iyagu door bidaan inay siiyaan." Go'aanka madaxweynaha ayaa si rasmi ah loo ansixiyey, dhammaan ciyaartoyduna way raaci doonaan. Tanina waa tallaabadii ugu horreysay ee kacdoonkan. Real Madrid ayaa farta ku fiiqaysa qabanqaabayaasha. Haddaba su'aashu waxay tahay, ma ku raacsan tahay go'aanka madaxweynaha Florentino Perez? Haddii jawaabtaadu tahay haa oo aad ku raacsan tahay, sharax sababta. Haddii aanad ku raacsanayna, sidoo kale sharax sababta oo nagula wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.